Ogeysiis muhiim ah dhammaan shakhsiyaadda oo asylum sugayey oo maxkamadaha sugayey. Wararkana soo gaaraya waxaa weeyey qof walba oo maaragtay muddada dheereed loo ballamiyey in maaragtay lasoo koobay oo runtii hadda laga codsanayo inay maxkamadda iska soo xaadiriyaan. Qof walba oo maaragtay asylum sugaya waxaynu ogeysiinayaa, fadlan la xiriir qareenkaada oo ku caawin lahaa arrintaas siduu kaaga caawiyo. Haddii aad haysanina, si deg deg ah ku dadaal inaad heshid qareen. Ha tegin xarunta lagaa codsaday inaad tagtid maxkamadda adigoo haysanin qareen ku difaacayo. Sidoo kale, qof kasta oo ku imaaday qaxootinimo oo I-94 haysto oo su'aalo hadda loogu soo wacay, markii hore waxay ahayd ICE, haddana waa laanta maaragtay qaxootiga waddanka keenayso inay waraysi kula yeelato, fadlan adigoo qareen haysanin ha tegin. Ka faa'iidayso macluumaadka oo bulshada hadda dadka loogu faa'iideynayo. Ugu dambeyn, fariintan waxay ku saabsan tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Inaan isgarab istaagno waa laga maarmaan. Inaan samaysano miisaaniyad ama dhaqaalo loogu talagalay sidaan u difaaci lahayn xuquuqdeenna waa laga maarmaan. Arrintaas, walaalayaalow, aan ka wada fikirno sidaan maaragtay u xallin lahayn, walaalaheenna dhibaataysanna aan ku caawinayn. Waa mahadsantiin.